Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulwad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay Bariga Dhexe. Qodobada aad maqli doontiin waxaa ka mid ah Iiraan oo weli wada gantaalada ay ku garaacaysa Bariga Dhexe, kaasi oo saameyn xoogan ku yeelanaya dhinacyada kala duwan dalalka ay ku garaacayso madaafiicda. Sawirro cajiib ah oo laga baahiyey qolka Donald Trump, kuwaas oo muujinaya habka loo hagaya dagaalka lagu wajahaya Iiraan iyo Donald Trump oo dhex fadhiya kooxda hagaysa hubka. Xuutiyiinta oo markii ugu horreysay sheegtay inay si weyn u garab taagan tahay Iiraan kuna garab taagan tahay isdifaacooda. Duqeyn diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Iiraan ay ka geysatay Dubay galabta, taasi oo si weyn saameyn ugu yeelatay magaalada. Warbixin Iiraan ma ogolaan doontaa hogaamiye uu usoo xulay Donald Trump ama uu usoo magacaabay inuu dalkooda ku maamulo? Afhayeenka taliska guud ee ciidanka Iiraan, Sareeye Guuto Abu Al Fadal, ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey iyo duqeymo ay sameeyeen, waxaana uu sheegay inay weli iska difaaci doonaan Maraykanka. Maraykanka oo kumanaan qof ka daabulaya Bariga Dhexe. Haddaba maxay yihiin dadkaasi laga daabulaya Bariga Dhexe? Trump oo Iiraan si xun ugu garaacaya madaafiic waaweyn oo ka culus kuwii hore looga barta maalmihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo ku faanay inuu shaqo fiican ka hayo dalka Iiraan. Maxaa ka jira in la weeraray xarumihii shidaalka ee Sacuudiga? Maxaase ka dhashay khasaare? Turkiga oo ka fikiraya inuu ciidamo xoogan oo kuwa milatariga iyo kuwa cirka u geeyo Khubrus. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Wadna mahadsan. Bariga Dhexe weli waxaa ka socota xiisadda colaadeed oo aada u culus, taasi oo saameyn dhinacyo kala duwana ku yeelatay dhammaan wadamada Bariga Dhexe, oo si weyn muddooyinka ugu dambeeyey colaadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ay u saamaysay. Dowladda Iiraan ayaa weli wada duqeynta xooggan ee ka sameynayso dhowr dal oo ku yaala Bariga Dhexe, waxaana arrintan imaanaysa xilli madaxweynaha dalkaasi Iiraan oo uu sheegay inuu joojin doono duqeyntan lagu hayo dalalka Bariga Dhexe iyo Khaliijka, isagoo shuruud adag ku xiray, sheegana in keliya ay tahay sababta looga istaajin karo inaan laga soo weerarin gudaha dalkooda. Nidaamyada difaaca ayaa la sheegayaa inay kaba hortegi waayeen dalalka ay khatarta weyne ka soo wajahday dhinaca Iiraan, waxaana xilligan si weyn u soo baxaysa qalabka kala duwan ee dalalka Khaliijku ay kasoo iibsadeen Maraykanku inuu ku fashilmay inuu difaaco dalalka, xilli qarash aad u xoogani oo ka galay dalalka Carabta ee isticmaalayay. Dalka Ruushka ayaa sidoo kale sheegay inuusan ka aamusi doonin ciddii dhibaatada kasii wada gudaha dalka Iiraan, isagoo wax laga xumaada ku tilmaamay maanta hadal uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Ruushka Ayatullah Cali Khamenei in la dilay. Waa maxay haddaba garabka ee uu siinayo Ruushku dalka Iiraan? Dagaalka Iiraan iyo u dhexeeya Maraykanka ayaa u muuqda mid guud ahaan saameeyey dunida. Sidoo kale dowladda Shiinaha ayaa iyana maanta si toos uga hadashay, waxayna sheegeen hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasu inuu diyaar u yahay inuu garab siiyo dalka Iiraan. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid cadaadis xooggan oo fuuli doono Maraykanka, iyadoo Donald Trump maanta markii hadalladan ay soo baxeen uu adkeeyey duqeynta iyo weerarada xooggan oo ku qaadaya gudaha dalka Iiraan. Magaalada Dahraan ayaa si weyn looga dareemay hubka culus ee loo isticmaalayo, taasi oo saameyn ku yeelatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan caasimadooda Dahraan. Sawirro xooggan oo lasoo bandhigay ayaa muujiyey qolka laga hogaaminayo dagaalka Donald Trump oo uu ku qaaday Iiraan. Dagaalkaasi ayaa la sheegay xigasho ay soo sameeyeen warbaahinta kala soo xigteen Aqalka Cad. Waxaa si weyn arrintaasi u muuqda in aad ugu diyaar garoobo Maraykanka. Aqalka Cad ayaa soo saaray afar sawir oo laga soo qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo dusha kala socda duqeynta cirka ee Iiraan, kaasi oo ay fulinayaan ciidamada Maraykanka iyo xulafadooda. Marka si dhow ah loo eego dadka sawirada ka muuqday lasoo faafiyey ayaa ahaa kuwo si weyn wax uga garanaya dhinaca amniga iyo sidoo kale howlgallada noocaana ay fulinayaan ciidamada Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay inay tahay midani bilow eena milatariga Maraykanku ay sii wadi doonaan dagaalka iyo duqeynta ay ku hayaan Iiraan tan iyo inta ay iska soo dhiibayaan. Laakiin Donald Trump ma uusan joojin, Aqalka Cadna markii ugu horreysay ee arrintan uu bilaabay ma jirto ilaa iyo hadda.
Hadal toos ah oo sharci dejinta dalkaasi ka soo baxay, kaasoo looga hortegayo xiisadda ka aloosan Bariga Dhexe. Waagaaga Xuutiyiinta ah ayaa qaadaya tillaabooyin ay ku garab istaagayaan dalka Iiraan, iyagoo sheegay inay si weyn ugu taageersan yihiin isdifaacooda. Xuutiyiinta ayaa sheegay Maraykanka iyo xulafadiisu inay aada uga xun yihiin mowqifka ay qaateen, kaasoo ahaa khaarijinta hogaankii Cali Khamenei ee dalkaasi Iiraan. Waxaana Almaliki uu sheegay in guud waa Cabdulmalige uu sheegay inuusan marnaba la aqbali karin in xaaladda adag ee ku jirta Iiraan lagu sii eegto. Wuxuu sheegay si kastaba ha ahaatee inay arrintaasi ay si weyn uga daanaanayaan kuna garab istaagayaan Iiraan siday isku difaaci lahayd. Dagaalka ay soo gasha Xuutiyiinta ayaa u muuqda mid xaaladda aada uga sii daraya, waxaana Bariga Dhexe ay sii noqonaysaa meel goob colaadeed ay ka jirto. Doctor Hazam oo ka tirsan xubnaha ugu sarreeya xafiiska siyaasadda ee kooxdan uu waraysi siinaya telefishinka BBC News Arabic ayaa waxa uu sheegay inay arrintani u diyaargaroobeen siday u garab istaagi lahaayeen walaalahooda Iiraan. Wuxuuna sheegay inaan maanta kadib aysan eega doonin. Innagu haddaan nahay kooxdeenna, waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno Iiraan ilaa iyo intaa ay ka soo baxayso xaqa, lana ogaanayo in weerarka lagu qaado uu yahay mid khalad ah. Duqeymo xooggan oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayay maanta mar kale Iiraaniyiintu ka geysteen gudaha magaalada Dubai. Arrintan ayaa caawa si weyn looga arkay gudaha magaalada Dubai weerarka lagu qaaday, waxaana muddo toddobaad ka badan ku socda halkaasi weeraro xooggan. Tani waxa ay aada u sii adkeynaysaa xaaladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Iiraan ayaa raaligelin ka bixiyey dalalka dariska la weeraradii lagu qaaday, waxaana uu sheegay intooda badan inay yihiin kuwa iyagoo mas-uul ka ahaa dhibaatada ku dhacday. Wuxuu sheegay Iiraan inay diyaar u tahay inay ka joojiso duqeynta, waase hadday qaataan inaan laga soo weerarin dalalkooda. Dal walba oo gudihiisana ka soo weeraro, innaguna ma jirto sabab aan ugu turno, waxaana marsiinaynaa sharcigeenna oo ah inaan ka aarsanno cid kasta oo dhib noo geysata. Wagaage Iiraan ma ogolaan doontaa hogaamiye u soo magacaabay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump? AFP ayaa soo qortay qoraal dheer oo ku saabsan arrintaas. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa qorsheynaya inuu saameyn weyn ku yeesho maamulka dalka Iiraan, oona hogaamiyaha hogaaminaya ee soo socda Ayatollah Cali Khamenei kadib oo yahay mid Maraykanka si weyn ula shaqaynaya. Balse arrintaas ayay si weyn uga hadleen siyaasiyiinta Iiraan, waxayna sheegeen inaan marnaba la aqbali karinin in dalkooda qof kale oo bannaanka mas-uulkii maamul laha uga soo magacaabo. Donald Trump ayay ku tilmaameen nin hurdaya oo u baahan hurdada in laga toosiyo, sidaas daraaddeedna hadallada uu ku hadlay ay yihiin kuwo macno la'aana. Madaxweynaha dalka Iiraan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ayaa si isku mid uga hadlay, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid layska sheegay oo aan si ka fiirsiya loo dhihin. Maraykanka ayaa kumanaan qof ka saaray Bariga Dhexe si hoose, laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka ayaan si cad u sheegin sababta ilaa iyo hadda uu dadkaas u daadguraynayo. Wararka iyo warbixinada Trump laga helayo xaaladda Bariga Dhexe iyo dadka daadgureynteeda ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka uu si cad u dalbaday in laga soo daadgureeyo dadka Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay Bariga Dhexe inuu u muuqdo mid sii gubanaya, xiisadda uu ku jirana aysan u muuqan mid ka soo reynaysa. Si degdega ayuu u sameeyey daadgureynta dadkan oo la sheegay inay aad u fara badan yihiin, kuwaas oo dib loogu celiya dalkooda. Waxaana arrintaasi u sheegay warbaahinta xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio, oo sheegay in madaxweynaha iyo dhammaan dowladda ay waajib ku tahay in la badbaadiyo muwaadiniinta Maraykanka. Trump iyo Iiraan oo si aad ah u muuqato inay xaalkoodu usii kala fogaanayo, waxaa muuqanaysaa sida uu ku soo qoray page-kiisa Truth Social madaxweynaha dalka Maraykanku inuu weli u diyaarsan yahay sii wadista colaadda iyo sidoo kale weerarada uu ku hayo gudaha dalka Iiraan. Waxa uu sheegay inuu ballanqaad ku bixinayo inuu weerarka ku hayo Iiraan tan iyo intay iska soo dhiibayaan shacabkooda. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha iyo sidoo kale kan gaashaandhigga ayaa maanta si isku mid arrintaas uga hadlay, waxayna sheegeen inaysan jirin qof Iiraaniya oo nool oo isu dhiibaysa Donald Trump, sidaas daraaddeedna ay noqon doonaan kuwa ku dhammaada difaaca dalkooda, ayna ka gaashaaman doonaan inay taasi ku dhacdo. Trump ayaa ku faanay inuu shaqo fiican ka hayo Bariga Dhexe, waxaana uu sheegay inuu yahay tano bilowgii ugu horreeyey ee horumarka xaaladda amniga iyo sarakaca dhaqaalaha ee ka hirgelaya Bariga Dhexe. Wuxuu sheegay in weerar lagu qaada Iiraan inay tahay guul si weyn loogu baahnaa, muddona loo baahnaa cid tillaabadaasi qaata.
Dunida ayuu ka dalbaday inay si weyn ugu taageerto arrintaas oo ay garab xooggan ku siiyaan, ayna u muuqdaan kuwo laga shaqaynaya danahooda. Si kastaba ha haatee, Trump hadalkiisa ayaa wuxuu imaanayaa xilli boqolaal qof oo Iiraaniyiinihii ay ku dhinteen duqeymaha uu ka geysanaya gudaha dalkooda, oo ay ugu horreeyeen hogaamiyahoodii Ayatullaahi Cali Khamenei. Waagaag, weli warbixinadii ugu dambeeya la socotaana, Turkiga ayaa ka fekeraya sida uu diyaaradda F-16 oo uu ugu diri lahaa gudaha Qubrus si halkaasi looga hortago weeraro ka dhaca qayb ka mid a wadamada reer Yurub. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa dhowaan ku dhawaaqay in ka sokow Bariga Dhexe ay Iiraan awood u leedahay inay weerar xoogan ku qaado dalal badan oo ka mid a dalalka reer Yurub. Dalalkaas ayaa la xaqiijiyey inay qayb ka noqon karto Qubrus, waa haddii ay suurtagal noqoto in halkaasi madaafiic lagu tuuro. Jamhuuriyadda Turkiga ayaa u muuqataa mid iskeeda isugu xilqaantay siday uga hortegi lahayd Qubrus inay dhibaato soo gaarto. Isaga oo soo xiganayay wareegto oo ka soo baxday madaxweynaha dalka Turkiga, ayuu sheegay mid ka mid a wariyaasha u shaqaynaya Reuters inay arrintu u muuqato mid aada u soo xoogeysanaysa. Bariga Dhexe wuxuu galay xiisad colaadeed oo aada u xoogan, sidoo kalena dhammaan dalalka dunida ayaa u muuqda inay arrintani saameyn weyn ay ku yeelanayso. Ma jirto ilaa iyo hadda ka sokow saameynta iyo colaadda wax u dhexeeya oo ah in xal loo helo Bariga Dhexe, waxayna u muuqataa dhammaan siyaasiyiinta dunidu inay si weyn waxyaabahay u hadalhayaan ama ay uga gaashaamanayaan ay tahay colaadda ka socota Bariga Dhexe. Balse waxaa aad u saameeyey dunida waa qiimaha iyo sicir bararka ay dhalisay colaadda ka aloosan dalalka Maraykanka iyo Iiraan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudanow, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Intaan mar kale kulmayno, ammaano Allah. Fadlan subscribe-ka ilaa garanasiiya. Waad mahadsanti.